In la wada hadlo oo la wada fariisto oo laisu soo dhowaado way fiican tahay. Sida communique-ga ka muuqatayne, waxyaabo badanna waa laysku afgartay, waxyaabo badanna waa laga sii wada hadli doonaa. Hadafka ugu dambeeya oo la wada hiigsanayana wuxuu yahay dalkaani doorasho inay ka dhacdo wakhtiga ugu dhow ee suurtagalka ay ka dhacdo, mid, maxaanku idhahdaa, raalli laga wada yahay oo lagu wada qanacsan yahay inay ahaato, mid u horseeda dalkan deganaanshiyo siyaasadeed iyo nabad iyo karaamo inay noqoto haddii alle iyo sharciyad xoog leh oo ay ka dambeyso ka dhalato dowlad leh sharciyad xoog leh oo, maxaanku idhahdaa, dadka Soomaaliyeedna ay ku kalsoon yihiin, caalamkuna uu ku kalsoon yahay haddii alla yidhaah. Waxaan aad iyo aad u aaminsanahay in laga miro dhali karo arrintaas, la keeni karo haddii qof walba uu iska xil saaro, uu ka adkaado hadalladiisa iyo caatifadaha iyo waxyaabaha. Waxaa laga hadlayo mustaqbalka ummad dhan waaye, laguma go'aamin karo caatifad iyo qof maalin xanaaqay iyo qof rabitaankiis iyo qofof rabitaankood iyo muxuu ahay laguma go'aamin karo. Waxaan rajaynaynaa bisaylkaas siyaasadeed ee maanta halkan ka dhacay inuu sii muuqdo. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa mabda'iyan in laysla qaatay qof kasta oo Soomaali ah oo wax tirsanaya, wax qaba, ra'yi qaba, in la dhegaysto, lala fariisto, laga qanciyo waxa uu qabo ama waxa uu la rabo in la dhaqangeliyo lagu qanciyo ee markaas aanu ku qanacsanayn. Laakiin ma jirto haddii aan la yidhaahdo, maxaanku idhahdaay, isjujuubid ama isqasbid ama xoog iyo, maxaanku raha, colaad wax ku raadin intaba ma jirto. Dalkaani waa ka yimid waayihii colaadda iyo, maxaanku idhahdaay, xanafta, waayihii walaalnimada, isqadarinta, istixgelinta, isu nuglaanshaha ayaa lagu jiraa. Waan ku soo caanamaalnay horay, haddana waa kusii caanamaali doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaa mar walba noo qoran dastuurka aan leenahay iyo shuruucda dalka ay leedahay. Wixii markaa aan aad u caddayn ama ka maqan dastuurkana, wada hadal iyo wada xaajood iyo isqancin iyo wada ogol in lagu jiheeyo ayaa iyadana mabda' muxuu ahay rasmi ah, laislana wada ogol yahay haddii aan la yidhaahdo, iyadoo la ilaalinayo dastuurka iyo shuruucda dalka ka jirta, iyadoo la ilaalinayo dhammaan wixii xuquuq ah oo ay shuruucdaas iyo dastuurkaba bixinayaan. Haddana duruufaha jiraahay mar walba tixgelintooda ayay leeyihiin, waana la tixgelin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Mar kale waxaan u hambalyaynayaa dhammaan madaxdii iyo mas'uuliyiintii maanta halkan muddada dheer, saacadaha dheer wada fadhiyey oo wada hadal ku jiray. Waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegayaa farxad iyo wanaag caawa ha ku seexdaano haddii aan la yidhaha. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inay sidoo kale kusoo dhammaystiranto oo maalmo badan oo qurux badan ay noo soo socdaan haddii aan la yidhaha, Ilaahay idankiis.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka.